Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa cadaaladaan ka hadlaynaa, iyadoo dalka aan u dhisnayn golaha adeega garsoorka dalka. Marka laga yimaado caqabadda dhinaca sharciga ee dastuurka, ma jirtaa fursad kale oo lagu dhisi karo golaha adeega dalka?
Golaha adeega garsoorka dalku, haddii la yidhaahdo waxaa la raacayaa dastuurka kumeel gaadhkii hadda jira, dabcan waa la dhisi karaa, oo dadna waxay ku yimaadaan hay'adahay ku yimaadaan. Xubnaha waa 9. Xubnahaasi qaarkood waxay ku imanayaan xafiisyada ay joogaan, oo hadba qofkii xafiiskaa fadhiya ayaa ka mid noqonaya. Tusaale ahaan, guddoomiyaha maxkamadda saraa ka mid a, xeraalyaha guud ee qarankaa ka mid a, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka oo weli iyada laftigeedu aan dhisnayn baa ka mid a, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ayaa ka mid ah, iyo xubno kale oo lasoo xulayo oo aan dhisnayn dabcan, iyaduna aan dhisnayn, iyo xubno kale oo ka imanaya bulshada rayidka ah iyo ururka qareenada oo qolyahaas laga soo xulayo. Haddii markaa la yidhaahdo waxaa lagu dhisayaa dastuurka kumeelgaadhkii hadda jira, dabcan waa la dhisi karaa. Haddiise la raacayo hanaankii lagu soo heshiiyey ugu dambeeyey garsoorka golaha wadatashiga qaranku kusoo heshiiyey, dabcan waa in loo noqdo oo la dhammaystiro dastuurka iyo cutubka 9aad.
Haddii kalena xubnaha maqan in la sameeyo xuquuq aadanaha iyo dastuurka.
Xubnaha maqan laftigoodu qaarkood ayaa waa dhis samayntoodu waxay kusii xidhan tahay samaynta golaha adeega garsoorka. Oo tusaale ahaan oo kale, marka laga hadlayo maxkamadda guddiga xuquuqul insaanka, iyada waa la dhisi karaa. Waxaanan u malaynayaa hadda inay shaqadeedii socoto oo hadda waaba la xayeysiiyey in lasoo dalbado oo dhismahoodiiba hadda socda. Laakiin maxkamadda dastuuriga ah marka laga hadlayo, maxkamadda dastuuriga ah dhismaheeda waxaa bilaabaya golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka la-aantii ma dhismi karta maxkamadda dastuuriga, waayo golaha adeega garsoorka waxay soo xulayaan garsoorayaashii maxkamadda dastuuriga ah. Kadib bay waxay u gudbinayaan baarlamaanka, baarlamaanka ansixinaya. Markuu ansixiyo madaxweynaha u gudbinaya, madaxweynaha deetana digreeto ee kusoo saaraya. Marka maxkamadda dastuuriga ma dhismi karto golaha adeega garsoorka oo maqan.
Waa fahmay, waa madsanta guddoomiye. Dabcan kiisaska ugu badan ama ugu dhibka badnaa oo soo gaara ilaa iyo heer maxkamad sare, inta maxkamadu kale ay soo maraan, kiisaska ugu badan ee dhibka badnaa ee heerka soo gaara, maxaa noo sheegi kartaa?
Horta kaysasku ugu badan ee garsoorka sidiisaba yimaadaa waa laba nooc: waa kaysas ciqaab ah iyo kaysas madani ah. Kaysaska ugu dhibka badan garsoorka xaqiiqatan marka laga hadlayo ciqaabka maha, waxa weye waa madaniga. Weliba waxa weeye kaysaska la xidhiidha muranada ka oogma dhulka la isku haysto. Dhibku iyo culaysku meeshu ka imanayaana waxa weeye markii ay dowladdii dhexe ay duntay ee burburtay, dhammaan dokumentiyadii dhulka lagu lahaa waxay ka baxeen gacantii dowladda. Deetna waxaa fududaatay qofku inuu awoodi karo in dokumentiye aan la garanayn oo been abuura inuu samaysto. Isla markaa garsoorayaashii waxaa ku cuslaanaysa marka qaar in la xaqiijiyo dokumentiga ay dadkani sitaan. Markaa runtii caqabadaha waaweyn ee garsoorayaasha haysta ee maxkamadda sare soo gaadha ee maxkamadaha haysta waxa weeye waa dacwadaha la xidhiidha dhulka. Dacwadaha kale ciqaabta ah dembigu waa weynaan karaa, waa yaraan karaa, laakiin dariiqa loo maraya waa cad yahay, waana fududahay in go'aan laga gaaro dacwaddu. Waxaa laga yaabaa indhaha bulshada marka la eegayo in dacwad dilo oo kale, qof la gubay oo kale, inay dacwad culus ay maaragtay ka tahay xagga indhaha dadka, laakiin dariiqa loo maraya waxa weeye wax fudud oo cad oo laysla yaqaano weeye. Laakiin meelahu caqabaduhu ka taaganya waa hanaanka maamulka dhulka oo ay sababtay burburkii dowladnimada iyo dokumentiyadii dowladda oo gacanta dowladda ka baxay, oo adkaato mararka qaar in la caddeeyo, maxaan ku dhahdaye, yaala dhulkan dokumentigan sax ma yahay, ma been abuur baa, marar badan ay runtii adkaato.
Waayahay, dabcan gudoomiye Baashi Yuusuf Axmed, mararka qaarkood oo kale dacwadaha aan ka sheekeynayno dabcan madaniga saa sheegtay waqti badan bay qaataan, sidee loo xaliyaa dhibkooda?
Waqtiga badan waxyaaba badan ba horta keenayn waqti badan qaataan. Kow, waxaa keenayaa shuruucda waa mid weeye. Shuruucda aynu hadda haysano oo xeerka habka xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga iyo xeerarka dhulka, yacni waxaa la sameeyey muddo qaarkood 50 sano ka hor ah, qaarkood 40 sannadood, qaarkood baa 60 jir ah hadda ah. Waad qiyaasi kartaa 60 sannadood ka hor ama 50 sannadood ka hor xaaladda Soomaaliya siday ahayd iyo dhulku siduu ahaa iyo muranada ka iman kara inta ay leekaayeen. Dhulka dowladdaa lahayd, dowladdaa gacanta ku haysay, iyadaa maamuli jirtay. Qofka dhul u baahdana dowladdu ka codsan jiray. Markaa dacwadaha maxkamadda iman jirayba dacwado uun la xidhiidha ganacsi iyo heshiisye iyo murano qoys iyo waxaas bay ahaayeen. Shuruucdeenu markaa kama jawaabayaan baahida maanta taagan ee dhulka. Waxaa iyaduna ka mid ah dokumentiyadaasi baaba'ay ama lumay ama gacmaha kale ee galay.
Arrimaha marka la isku geeyo runtii waxay keentaa inay waqtigoodu inuu dheeraado, laakiin waxaa la isku dayaa maxkamadu mar walba inaanu bal ku dadaalo waqtiga ugu yar ee lagu dhammaystiri karo in lagu dhammaystiro. Laakiin qaarkood runtii waxay qaataan muddo dheer bay qaataan sida loo raadinayo cadaymihii iyo wixii dadka lagu kala saari lahaa. Mar gobolkaad la hadlaysaa iyo dowladda hoose, waxaa laga iyaga laftigooda dokumentiyadii inaanay hayn. Waxaa jira dadyow shacab oo dokumentiyadii gacanta ku hayo dalal shisheeye jooga, marka qaar kuwaasaa lala xidhiidhaya. Marka duruufaha ku xeeran baa waxay keenaan dacwadaha madaniga inta badan inay jiitamaan, laakiin garsoorku wuxuu isku dayaa sida ugu macquulsan waa in waqtiga lasoo koobo.
Waayahay, dabcan garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, waxaa jira marka qaarkood oo kale caqabado garsoorka dalka haysta. Maxaa is leedahay waa loo baahan yahay xalkooda si garsoorka dalka caqabadaha haysta oo la tirin karo si loo gudbo?
Horta intayna xalka u gudbin, waxaynu u baahanay inaynu isla taabano caqabadaha haysta. Caqabadaha haysta dhowr baynu kala qaadi karnaa. Horta caqabada koowaad waxa weeye waa caqabad sharci. Saaad ka war haysaan, dalku wuxuu ahaa dal leh dowlad dhexe, laakiin waxaa laga guuray nidaamkii dowladda dhexe xooga badan, waxaana loo guuray hanaanka federaalka ah oo ay samaysmeen dowlad dhexoo federaal ah iyo dowlado xubin ka ah dowladda federaalka ah. Garsoorku wuxuu ka mid yahay meelaha marka shuruucda laga hadlayo aan weli la jaan qaadin hanaanka federaalka ah, oo shuruucda hadda garsoorka loo adeegsado ama dhaqangalka ah waa shuruucdii la sameeyey waqtigii dowladda dhexe ay jirtay aan loo guurin hanaanka federaalka ah. Saasi darteed waxaa loo baahan yahay in garsoorka la federaaleeyo oo la guuro oo la jaan qaado hanaanka federaaliga ah ee uu dalku qaatay. Dadaallo badan baa runtii la sameeyey, laakiin weli lama gaadhin halkii la rabay. Taasi waa mid weeye. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah caqabad la xidhiidha dhinaca maamulka. Sidaad ka warhaysaan, garsoorka maamulkiisa waxaa mas-uuliyadda koowaad leh golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorku isaguna weli ma dhismin. Markaa taasna iyaduna waxa weeye waa caqabad kale. Waxaa ka mid a iyaduna caqabad kale oo aan isleeyahay dee guud ahaan hay-adaha dowladdu way wadaagaan, oo waxaa keenaysa duruufta uu dalku ku jiro, ah duruufta dhaqaale, oo mararka qaar garsoorka u saamixi weyda inuu shaqadii iyo waajibaadkii saarnaa u gudan kari waayo sidii loogu talagalay, duruufahaasi dhaqaale ee guud ahaan dalka haysta daraaddood. Marka waa kuwo sharci, kuwo maamul iyo kuwo dhaqaale. Haddii la isweydiiyo sidee baa looga gudbayaa, waxaa loo baahan yahay shuruucdii in la diyaariyo. Shuruucdan waxaa ugu horeysa dib u eegista dastuurka. Chapterka sagaalaad ama cutubka sagaaleed dastuurka waa inuu ka jawaabo baahida garsoorka. Sidee ayaa garsoorkii dalka loo federaaleynayaa oo ula jaan qaadi karaya hanaanka federaalka? Taas marka la diyaariyo, waana laga heshiiyey dabcan, shirkii ugu dambeeyey ee madasha ee laga hadlayay hanaanka garsoorka dalka ayaa waxaa la iskula jaangooyey garsoorka dalku nooca u ekaan doono. Taas markaa si loo sharciyeeyo waxay u baahantahay in la waafajiyo dastuurka oo cutubka sagaalaad uu ka jawaabo. Cutubkii sagaalaadna intan ka warhayo waa la dhammaystiray, laakiin wuxuu sugayaa in la horgeeyo baarlamaanka la horgeeyo, isla markaasina maaragtay la ansixiyo. Taas marka la helo ayaa waxaa kasii farcamaya oo kasii dhalanaya shuruucdii kale ee muhiimka u ahaa garsoorka dalka iyo federaaleyntiisa iyo maamulkiisa. Marka taa xalkeedu waa taas. Golaha adeega garsoorka oo maamulkii la xidhiidha isaguna wuxuu hadda ku xidhan yahay dastuurkaas iyo dib u eegistiisa, oo markii hore dastuurkan ku-meelgaarkii hadda jiraa wuxuu aasaasayaa gole adeeg garsoor oo heer federaal keliya ah oo aan shaqo ku lahayn dowlad goboleedyada. Laakiin hanaankii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey wuxuu isagu dhisayaa hal gole adeeg garsoor oo dalka oo dhan maamulaya. Marka iyada laftigeeda asaaskeeda waxay ku xidhan tahay dib u eegista cutubka sagaalaad ee dastuurka.
Waayahay.